Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, waad salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Fiideogan goraala goorta inii soo gaaro, like-ta iyo share-taba waa dhankiina. Haddaba saad la socotaan, Somaliland dhan kastaa duulaan looga yahay, laakiinse way isdifaacaysaa, qarannimadeedana way ilaashanaysaa. Weliba Geeska Afrikana cidda ilaalinaysa ama difaacaysa waa Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba meelo badan baa duulaan kaga socda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin ugu horeen jananka guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Nuux Taani, ee shalay hadlay, bal hadalkiisa iyo nuxurkiisa bal iila dhegaysta haddaba.
Joogta oo ku dagaalamaysa waxaa ka dagaalamaya Puntland. Dadka degaanka ee markii hore soo yaacay waa iska noqonaya, laakiin dadka ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo Puntland iyo kuwo kaloo koonfur ka soo baxsaday oo yimid. Waxaa halkan la doonaya in laga dhigto saldhigga Al-Shabaab oo dadkii Xamar laga soo eriyey in halkan ku fidaan oo ay salka dhigtaan bay doonayaan. Walaas Puntland oo doonaysa inay dib ula soo noqoto gobolka, laakiin daaha dabadeeda ka dagaalamaysa, hasaatee ciidamadeedii iyo hubkeedii iyo taakuleynteedii ay joogaan aanu ognahayna. Halkan Al-Shabaabta haddaan laga sifayn, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay. Awalbahooda ahayd oo saldhigu ahayd, maantana waxay tanna isku soo fidiyaan bay doonayaan. Kuwa marka halkan joogaa waxba kama tari karaa, waayo shalay bay lahaayeen waa kufaar kuwani, nin Cabdimadoobe la yidhaah uu lahaa waa kufaar kuwani, dowlad islaama ka samaynayna. Annagu markaa waxaan difaacanaa nabadgelyada Geeska Afrika, oo waxaan ka walaa inay nimankani ku fidaan Jabuuti iyo Etoobiya iyo meelaha kale ku fidaan oy halkan saldhig ka dhigtaan baanu la dagaalamana.
Haddaba codkaasi wuxuu ahaa Genaraal Nuux Taani, ahna taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sida aad la socotaan, waa wixii aan hore u sheegi jirna weeyaan, waayo Genaraal Nuux Taani waa nin wax kasta og. Haddaba saad la socotaan, degmada Laascaano marnaba lagama yaabo inay noqoto hoyga argagixisada. Naf iyo maalba Somaliland way u huraysaa, iminkana way u hurtay inay noqoto saldhig lagaga duulo Etoobiya iyo Jabuuti ama Geeska Afrika. Marnaba ma ogolaanayno haddaynu nahay Somaliland. Laakiin waxaa jira dad ka soo jeeda Etoobiya ee haddana raba doc kale inay Somaliland dagaal kaga furaan. Waynan ka hadli doonaa haddii alla yidhaah. Haddaba taas marka halkaa kaga tago, saddexdaa nin aad arkaysaan waa niman Etoobiyaana, maamulana meesha la yidhaahdo Jigjiga ama Kilinka Shanaad ee dalka Etoobiya. Ninkan waa ninka aad garanaysaan, waa Cagjar. Ninkan kale waxaa la yidhaahdaa Xuseen Qaasim, waa wasiirka madaxtooyada ee Jigjiga. Bal u fiirsada hadalkayga. Haddaba waa wasiirka madaxtooyada ee Jigjiga weeyaan, Xuseen Qaasim baa la yidhaahdaa. Ninka kalena waad garanaysaa inuu Cagjar baa la yidhaahdaa, waa ninka madaxweynaha Kilinka Shanaad ah. Ninkan kale waa ninka haysta ciidamada Liyu Booliska ee Kilinka Shanaad. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cali Siyaad Gaafadhi. Hadda waa ninkan, weli waa ku soo celin magaciisu, waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cali Siyaad Gaafadhi. Haddaba saddexdan nin waxaa ka go'an, waa ninkaa wasiirka madaxtooyada ah ee Jigjiga ee Xuseen Qaasim la yidhaahdo iyo Cagjar iyo ninkaa kale ee ciidamada haystee la yidhaahdo Cabdi Cali Siyaad Gaafadhi. Waxa ka go'an waxa weeye inay Somaliland marnaba nabad ay ku naaloonin. Waxaynu ognahay Cagjar iyo ninkan kale ee ah Xuseen la yidhaahdo, ahna wasiirka madaxtooyada, Xuseen Qaasim, waa nimankii shirkii abaabulay ee iskugu yeeray dadkii Dhulbahante, kadibna laga dhigay taliyaha ciidamada Liyu Booliska ninkan aad arkaysaane dareeska xiran ee la yidhaahdo Cabdi Cali Siyaad Gaafadhi. Waa raggii ku soo daabulay Laascaano ciidamada Liyu Booliska. Haddaba taa waxaa ka sii daran markii Somaliland ee rag noolnool ay ka qabatay ee ayaguna cagta ay marisay argagixisadii iyo Liyu Booliskii. Waxaasoo dhan waxaaba ka sii daran sida wararka aynu ku hayno, saddexda nin iminka waxay abaabulayaan ciidamo beeleed ee ku shirinayaan ama ay ka aruurinayaan deegaanada gobolka Faafan ee dalka Itoobiya, kana soo jeeda dadka ama aftirsiin ku abtirsada gobolkii Awdal, oo waxay rabaan Somaliland galbeedkeeda in ay shaqaaqooyina ka abuuraan. Haddaba saddexdaa nin, haddaba Somalilandna il gaara ayay ku eegaysaa arrimaha ka socda gobolka Faafan ee saddexdaa nin ay wadaan. Taasi waxay caddeen u tahay maamulada kilinka shanaad ama maamulka kilinka shanaad ee ka kooban saddexda nin inay duulaan ku yihiin Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay dadka ay aruurinayaan ee rabaan inay ka dhigaan ciidamo beeleed ee rabaan inay ku soo duulaan gobolkii Awdal sida Somaliland galbeedkeeda looga furo qalalaaso. Laakiinse waxaa Ilaahay mahadii ah, dadka reer Awdal waa dad Somaliland deesar ah, waa dad Somaliland aana marti ku ahayn, waa dad Somaliland difaacanaya, horena u difaacday, maantana diyaar u ah inay difaacdaan. Laakiin waxaynu garalaanahay saddexdan nin ee ninkan Cagjar iyo ninka kale ee ciidamada Liyu Booliska haysta, magaciisa weli waan ku soo celcelin sida dadweynaha u ogaadaan, Cabdi Cali Siyaad Gaafaadhi iyo ninka kale ah wasiirka madaxtooyada ee Jigjiga Xuseen. Haddaba waxaynu la yaabannahay bal waxay Somaliland ay qalalaasa had iyo jeer ugu abuuraan, ay Somaliland qalqalgeliyaan, maxaa ku kalifay? Waa Xuseen Qaasin, waa ninkan wasiirka ma garanaysaa madaxtooyada, magaciisa Xuseen Qaasim baa la yidhahdaa, Qaasim. Haddaba waxaynu leenahay reer Somaliland oo waxaad ogaataan Jigjiga waxa ka socda waa dad raba oo isku tegay oo hal heeb ah, rabana in ay Somaliland qalalaaso joogtay ka abuuraan. Waayo Somaliland way ka adkaatay argagixisada iyo Liyu Booliska ee gobolka Sool ee magaranaysa magaaladiisa Laascaano, way ka adkaatay, cagtana way marisay, ayagana way ku fashilmeen saddexdaa nin. Maantana maxay wadaan? In galbeedka Somaliland laga furo colaad. War Somaliland dowlad rajiim ah ayaa waxba ka qaadi weyday. War Somaliland waa laiskugu tago, wax alla cid liicisa unbaa la waayey. Marka waxaynu leenahay Cagjar iyo Xuseen Qaasim iyo Cabdi Cali Siyaad Gaafaadhi, war waxaan aad waddaan idinka unbaa ku hingoobaya. Haddaba ilaa waxaa maqli jiray doofaarku ma daahirmo, doofaarku ma daahirmo ayaynu maqli jirnay. Marka taasi waxay la mid tahay nimanka halkaa iskugu tegay inay yihiin dad xanuunsanaya ee xanuun Somaliland haya. Laakiin mid baan leeyahay dadka ka soo jeeda gobolka Faafan, war nimankan waxay rabaan inaad ku duushaan dadkiinna iyo dalkiinna, laakiin waxaad ogaataan idinkunbaa ku hingoobaya. Haddaad ka soo gurto ciidamo beeleed oo weli waxaynu ognahay in aad rasaasaad u qaybisaan iyo hub niman gaaraya 75 nin, waa borosees cusub ay fureen nimankanu.
Haddaba shacabka ku nool galbeedka Somaliland waxaan leeyahay, war ciddii Hargeysa cadow ku ah, Booramana cadow bay ku tahay. Bal u fiirsa haddaba, ninka Berbere cadow ku ah, Saylacna cadow buu ku yahay. Ninka Burco cadow ku ah, bal u fiirsada hadalkayga, Bakina cadow buu ku yahay. Kan Lughayo cadow ku ahna, Ceeragaawo cadow buu ku yahay. Kan ku ah cadow Laascaano, Boon cadow ayuu ku yahay. Haddaba waxaa taa ugu golleeya waxa weeye, war annagu waxaynu nahay ul iyo diirkeed. Waxaynuna ognahay koonfurta Soomaaliya ama dalka Soomaaliya la yidhaahdo jaarkaynu nahana duulaan siyaasadeed bay nagu wadaa, Jigjigana duulaan siyaasadeed bay nagu wadaa oo saddexdaa nin hogaaminayeen. Taasu laakiinse Somaliland u liici mayso. Waxaan farayaa ciidamada sirdoonka ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland in arrinkaas il gaara ay ku hayaan. Xukuumadda barakeysan ee Somalilandna waxaan leeyahay, xukuumadda dhexe ee dowladda federaalka ee dalka Itoobiya in aad arrinkaa aad kala hadashaan, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waa inuu contacti la sameeyaa oo kala hadlaa saddexda nin ee xanuunsanaya ee daahirka aanan ahayn ee Somaliland raba inay doc kale kaga furaan qalalaasa iyo dagaal. Waayo waxay ogaadeen marka laga xiray xuduuddii Buuhoodle ee la keenay ciidamada militariga federaalka Itoobiya, unbay waxay is yidhaahdeen halkan haddana ka abuura qalalaaso. Haddaba qalalaasahana Somaliland waxba lagaga qaadi maayo. Waxaan la dardaarmayaa anigoo soo gabagabaynaya, aftirsiin waxba laguma noqdo ee qaran baa wax lagu noqdaa. Nimankan waxa wadana waxa weeyaan wax la yidhaahdo aftirsiin daaroodisma, laakiinse annagu ka yeeli mayno. Cagjaroo waad ku hingowday, sirtaada waynu haynaa. Ninka kale ee Xuseen Qaasin la yidhaahdana ee wasiirka madaxtooyada ahna waxaynu leenahay sirtaada waynu ka dharagsannahay. Ninka Liyu Booliska haystana Cabdi Cali Siyaad Gaafaadhi waa ninkaa darayska xiran, adna waynu ku fahansannahay. Laakiin ciidamada soo majeestayaalka ah, indhaha cascas ee Jamhuuriyadda Somaliland had iyo jeer u hiilan inay difaacaan cadowgooda ee halkaa sniper ka saaraan, waa xay, way nool yihiin, wayna joogaan. Haddaad isleedihiin Somaliland Laascaanay ku mashquulsan tahay ee docdaa kale ee galbeedka kaga fura colaad, waa habeenkii xalay tegi. Reer Awdalna waa dad 1 million percent, waa dad ah dad Somaliland deser. Nimanka ku nool gobolka Faafan ee odhanaya dadkeenna waxa weeye dadka Awdal ku nool ee la rabo in maskaxda laga qaldo, nin walba halkuu degan yahay unbuu yahay. Kan Itoobiya deganna waa Etoobiyaan, kan degan Somalilandna waa Somaliland deser. Gebagabadii waxaan leeyahay oo halkaa ugu mahad celinaya ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibad meel kastay joogaan, iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlgalka ay wadaan iyo dabagalka ay wadaan intaba aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.